Su-aasha inankaa kale inu soo weydiiye Maxamed, deynta baanka uu ka qaadanayo haddii ay tahay alaab baanku u iibiyey oo uu ka sii iibinayo, macaashna saarayo, muraabaxa la yidhaahdaa, mushkilad ma leh. Hadduu baanku marka hore dalab loo qoro, uu ka soo jawaabo, qofkii usoo iibiyo, baanka oo wixii haystaana qofkii uu kasii iibiyo oo uu amaahiyo lacagtii, dhib ma leh. Laakiin ta dhib kale waxa weeye iyada oo baankii weli aanu wixii la soo wareegin inuu qofku yidhaahdo halkaasi alaabtii kuu taalla ka qaado, sax maaha. Inuu lacag caddaana amaahiyaana sax maaha, waa ribo. Lacag caddaanoo dulsaar leh haddii lagu amaahiyey waa ribo. Haddii alaab laguu iibiyeyna, dee baanku intuu la wareeguu soo milkiyey, adiga waa inuu kaasii iibiyaa oo aad saa kula wareegtaa, waa lagaa macaashi karaa markaasoo waa beec, qardi maaha, waa beec, beecii aan lacagtii la kala qaadan la isku leeyahay. Marka labadaasaa loo kala qaadaya. Nidaamkii sharciga ahaa waa in la waafajiyaa oo laga ilaaliyaa in iibkii iyadoo weli baanku aanu la wareegin alaabtii inuu sii iibiyo. Walaa tabic maa laysa cindak, rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, alaabaanad weli guddoomanin dadka ha ka sii iibinin. Waxaa kaloo iyaduna xaaraana dee qardi, amaah qofku uu bixiyey oo lacaga inuu dulsaar saaro, sida baanankan ribadu ay sameeyaan oo kale. Marka saasaa loo kala qaadaya. Wixii beecina waa sax, wixii amaahee kaashee dulsaar leyna sax maaha, ee waa ribo. Wallahu aclam.